Filinkii wixii igu soo dhadhacay waa orday, albaabkiina wuu ii
Nagdaano anaga nixin naga dhaaf walaale, ani biiqan ay mugo wallahi ilaa alee ordeys, marka ilaa alee ordeys. Alaho.
Waa orday, albaabkana wuu ii xirnay. Marka orodka ordayay waxaa ku dhufsaday wejiga.
Oo iga cabsiba ma laha maleha, wallahi bilahi. Markay fiirsaayaan camal ilmaha yaryar oo kuweega ah musqusha camal markiin galaya, wax yaraan saan udaya roor leh musqusha ku galaan, ma xamili karay barkee qofka dadki isku niyad ma aha.
Haa, waa kala geysisay.
Ha.
Saq dhex markii la maraayo soo qarabay.
Filimkii yaa kusoo qoray.
Barya Aniga maxaa kaa sameeyey? Maxaa digu dhacaysaa? Heblaayo maxay dheertaa? Quruxdaanaa leeyahay.
Ha, intee ka xumahay?
Calaa galay.
Bismillah.
Ayayadii mana taqaanaba wax la codeynayo iyo Iskoobee soo qaadatay iyo ma maranta ma xilligaana aniga nin ii tuuga.
Weligeed ma arkin, ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, waa noo jeediin. Waxaan fadhinaa stuudiyaha channelka Ajakis Official. Waxaanu hambalyahaa kun jeer dhammaan friendskeyga, taageerayaalkeyga oo maasha Allah mar walba ku hoolan in ay subscribe saaraan, gambaleelka ay ka tegin, like saaraan. Maasha Allah, waa idin ogahay, ma idin moogihi. Insha Allahu tacaala marmar barnaamijkii aan dhex gashayna oo ka jawaabista, sababtoo ah taageerayaalkii caradaanaad ka badateen. Marka hal hal manii soo qabi kari. Mar walba waa idin hambalyeynaa, waa idin macnaa waa idin tahniyadeynaa isku xirnaanta aan isku xirnahay aniga idinka. Barnaamijkeena caawa wuxuu noqonayaa Najmo. Waa taqaaniin Najmo Cumar, waa gabadhii habeen war aan sheegay ee kusoo biirtay channelkeyga. Maasha Allah, groupkeyga ay ka tirsan tahay. Zahuurna waa tanaa, ayadana channelkeyga ay ka tirsan tahay, groupkeyga waaye. Zahuur waxay ka mid tahay dadka turjuma ama dhalinyarada turjunta aflaanta Hindiga sida Saalax Dheere, Yacko, JK, Nimco, aniga. Waana shirkadda magaca leh ee Fanproj ayay ka howlgashaa. Waa Fanproj ma kasteen. Zuhuur musalsalna waa ka hadashaa, filimaadka Hindigana waa ka hadashaa. Zuhuur, kusoo dhawaaw Ajakis Official channelkiisa, kusoo dhawaaw weliba adoo dadka salaamaya, maasha Allah.
Ajakis waan soo dhawaanayaa. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto.
Waan idin salaamoyaa, wacalaykum salaam dhaha ha.
Way dhihi doonaan, ha kasii horumarin.
Waa ka hormaraa, soco, maasha Allah.
Maasha Allah, channelka Ajakis Officialna maasha Allah horumar badan uu sameeyey. Maxaa kala hadda Ajakis?
Waxaa kaloo jirtaa Zahuur Fanproj ayay ka tirsan tahay yaan eri, dhalinyarada aflaanta ka turjunta. Zahuur, aflaanta inaad turjunto marka hore yaa kugu dhiirigeliyey?
Walaa run ahaanta qofna ma igu dhiirigelinin. Aflaanta markii aan turjumayo, kow waxaan kasoo galay filim aniga aan sameeyey, aniga iyo tiim kaloo badan oo Xasan Sooy uu kamid yahay.
Oo adiga filim oo riwaayada mase?
Filim caadi adi hal saac gaarayaan sameeyey.
Oo Directorna waa tahay oo filim sameeyey, abwaanadna waa tahay.
Haa.
Maasha Allah.
Directorna waan ahay. Laakiin filimkaas Xasanaa iska lahay, ani actrice un baan ka ahay.
Oo
Khilaaf 143 aa la dhahaa filimkaas. Markaan sameynay waxaa loo baahday in la codeeyo. Markii la codeeyey shirkadaa la geeyey, shirkadii way codeysay, adiga waxbaa isdaba maray. Saasaa go-aan ugu gaarnay inaan shirkad sameysano tiimkeena.
Waaba haddiidba samaysiin, haddana codeyntiisii inaad ku darsatiin.
Haa.
Shirkadda ugu horeysa ood kasoo bilowdeen waxay ahayd Soya miya?
Haa, Soya.
Maasha Allah. Marka Fanproj seed ku tagti, seed ugu bilowday shaqa Fanproj? Yaa kugu dhiirigeliyey?
Yaa garab kugu siiyey? Yaa kugu soo dhaweeyey?
Horta Fanproj waxay igu soo dhaweeyey shaqaalaha oo wan wanaagsan, maamulka iyo wan wanaagsan.
Maasha Allah.
Aadaa ugu mahad celinaya.
Yaa kamid ah?
Adiga shaqaalaha ma kala haraan, maamulkana ma kala haraan.
Guud ahaan maamulkana ma kala haraan.
Guud ahaan aadaan U salaamaya shaqaalaheena iyo maamulkeena intaba, aadaana u jeclahay. So qofka markuu wax qabanayana, haddii wax qabadkiisa iyo shaqadiisa magaalada laga arko, shirkadda wixii ay qusayso iyadaa soo dalbanayso ama qofkaasaa raadsanayo.
Maasha Allah.
Saasaan Fanprojna uga shaqo galay.
Oo Zuhur, meeqa sana camal waaye hadda ama sanadka goormo ahay markaad bilaaweysay shirkadda filimada turjunta ee Fanproj, sanadkou ahay?
Aan horta fankan dhan 16-kii aan kusoo biiray, Fanprojna 10 bilood kadib aan ayadana ku biiray.
Waa isla 16-kii le, 2016-ka.
Isla meeshii le waa, laakiin 10 bilood oo udhexeysay.
Ha, ilaa hadda Fanproj aad joogtaa?
Ha, ilaa hadda Fanproj aan joogaa.
Maasha Allah. Filmaadka musalsalkana waa ka hadashaa, hindigana waa ka hadashaa?
Dabcan haa.
Okay, dhalinyarada ee oo ka howlgasha xagga turjumadda Fanproj, yaa ugu jeceshahay inuu actor kuu noqdo oo adigana aad actarad u noqoto markaad filimka turjumaysid? Ilaan dhalinyarada dhan isku mid ma aha. Ha, qof walba qofay ugu baxdaa. Adiga yay kugu baxdaa aad jeceshahay haddaad jecel sameynaysid, wax walbo inuu kula wadaago oo geeskaaga ka hadlo, hadday qosol tahay, yaad jeceshahay inuu, ma actarka, ma actar xigeenka, ma laadarka, ma second atrishada, yaa ugu jeceshahay?
Yani shaksiga wax turjumaya ma ka hadlaysaa mase?
Maya, qofka aad jeceshahay inaad isla hadashiin oo hadalka aad iskula keenaysiin.
Wallaahi taas hadda haddaan sheego, waxay shacabka sheegayana xaqiiqa noqonaysa, laakiin dhib ale, waa sheegaya.
Maxay shacabka sheegayeen oo xaqiiqa naqeen? Ani waa kasaa, laakiin adiga inaad sheegtidaa jeclaa.
Haa, inta badan filimada hadda waxaa isla sameynaa oon isla fahanay Dhawii.
Dhabi, Dhabi, abo abo.
Inta badan Dhawiya isla sameynaa, musalsal haduuya nasiibkaana labadeena.
May, waa isku soo aadiin.
Haa, filimada waa isla sameynaa, musalsalada waa isla sameynaa. Ka dabeecad ahaana qof xun ma ahan, waa isfahansanaa markaa sameynayno.
Aad iyo aad.
Shacabka markay arkaana inta badan anagoo ku wada jirna filimka iyo musalsalka, dadka qaara waxay dhahayn: "Haye, adii Dhawiiqaas ahaana isku fahantay, Adii Dhawii maxaa idinka dhexeeya, adii Dhawii?"
Dhinaca u badantihiin, haa.
So dadka markay wax arkaan si kale u fasirtaan. Ani Dhawii wiil walaalkay oo Soomaaliyeed waaye.
Maasha Allah.
Keliya shaqadaasaa isla fahnay. Run ahaantii haddii la dhahana inaan qof wax la sameyno, waxaan jeclahay inuu asaga ila sameeyo, waayo
Asba suufi suufi le ahaa, waa kasaa. Maasha Allah, Dhabi waa ku salaamaa. Kista filinka aad ka hadlaysiin, wixii atirishada dhehaysay oo adiga aad dhehaysid, wixii atooraha dhahay asiga uu ku dhahayo, iyo wixii yaryaraa ee macmacaanka aad ku darsiiseen, taas darteedaan ila dhahaa. Marka lamadan luuqay isku galaan.
Ha, laakiin waxaas ma jiraan.
Waxaas ma jiro.
Ma jiraan, ha.
Dhalinyarada filmaadka sameysa dhan waa dad walaalo ah maasha Allah, wada shaqaysta.
oo wada shaqeeya.
Lianna subaxdiisii shaqada loo galo, maqribkiyaaba laga baxaaba.
Danta qasababa isku fahmaysiin bileen maanta oo dhanaa meel wada joogtay.
Maasha Allah, maanta keliya ma maanta, beri, saa damba, maalinta ku xigto.
Mar kasta ha intaa wada shaqaynaysiin.
Maasha Allah, dad walaala camalaa la naqanaa. Labadii israbta usiyaa kala celi karaa?
Qofna wallaahi.
Cid kala celi karta ma lahan. Marka Zuhuur, waxaan ku weydiinaa, badi atrishada koowaad maa u hadashaa, tan labaad maa u hadashaa, mise marba meel?
Ah, horta ajakasoo waa taqaanaa markii wax la turjumaayo, adigana aa shaqaalataa, mar habaraa u hadlaysaa, mar shaqaala u hadlaysaa, mar atrisha u hadlaysaa, mar atrisha ku-xigeena ku hadlaysaa.
Qofku go'an ma laha. Sax waay. Sax waay.
Maamulka wuxuu ku dhiibo qasab waa inaa u hadasho.
Inaa u hadashid.
Laakiin inta badan atriishooyinkana waa u hadlaa, atriish ku-xigeenkana waa u hadlaa.
Aa u badan tahay.
Inta badan.
Ani waa ku arkayaa ama atrishada ama atriisha ku-xigeenta waa ku arkay. Haddana markii lagu dhiiwaayo qof walba inaa u hadashid, kalsooni adiga maamulkaas kugu qabo waaye, sababtoo ah qof walba u hadli kartaa.
Ma ahan.
Markii atrisho iyo hooyo isku si ma loogu hadlo.
Ma loogu hadla.
Qofka markuu barto, laakiin waa lagu aamini karaa.
Qof walba Qofki uu kusoo baxayaa loo dhiibaya.
Maasha Allah.
Atriishooyinka xataa waxaa jirta atriisha waalan, atriisha qaylinayso, atriisha jecel ku hadlayso, way kala yihiin.
Qaylinayso, atriisha aamusan.
Qof walba qof iyagoo atriishooyinka ay yihiin ay haddana sii kala baxaan. Qof walba qofkii uu ku fadhiyo ama codkiisa uu ku fadhiyo ama deganaantiisa ama dabeecadiisa u eg aa loo dhiibaa.
Maasha Allah. Ma kala kulantay wax caqabad ah filimka intaad sameyn ee turjumaankiisa aad waday? Caqabad ma kala kulantay?
Wallaahi caqabada horta wax markii la dhahayo waa la qabanaa amba waa loo tilaabo qaadaa.
Qasab waayo, caqabad lama weynaayo.
Waa inay imaataa. Inkastoo laga gudbi karo ama laga gudbaayo.
Haa, haddaad dhabar adeeg samaysana waa laga gudbaa, wax weyn maaha. Ani caqabada saas usii weyn lama kulmin. Kow markaan baranayay wax turjumaadka mudday ugu qaadatay. Markii shaqada la aadayo kale, maalmaha hore markaa barbaratoy tahay, wax mushaar ma lagu siinaayo, shaqadii waa kusoo Haa.
Ileen training aa ku jirtaa. Aad iyo
Familka waxaa lagu leeyahay, haye adiga waa shaqeeyaa leedahay, lacagna ma wadid, waana soo daaheysaa.
Ciddii waay, haa.
Waqti dambaa imaaneysaa. Haddana anaga familkeena waxaan fankan iyo inta badan ma jeclo, anaa iska jeclahay.
Maasha Allah.
So ayagana waxay dhahay waxaan ma fiicno, iska daa, wax kaleyba ka aaminsanaayeen.
Aad iyo aad.
Inkastay waxna aynan aynan lahayn, anigana aan kala kulmin.
Wax xun
Maalmihii hore oo adeerkay xataa wuxuu dhahay waxaan iska daa, waa kuu duceyna, haddaa iska dhaafiyeyso waa ku habaaraa. Anigu ayahaan dhahay wixiiga tartiib usii watay. Markaan sooyo ku tababartay oo aan adiga meesha isaga soo tagay, haddana Farm Project aan tagay oo qof markaas la yaqaano aan noqday, ilmihiisa iyo asagaa maalin wada fiirsanayay filin ani aan ka hadlaayay.
Oo adig ka Hadlayseed.
Codkiisa, codkayga ani qaas ahaan uma yaqaano ilmaha, laakiin dhalinyaro waaye, way la socdaan.
Waa ka fahan dhow yihiin.
Ha, way la socdaan, haddana internetyada iyo waxyaabahan cusub iyo ay la socdaan mahano.
Maasha Allah.
Ayagoo filinkii wada fiirsanaya fadhigii joogaan oo wuxuu dhahay, "Wow, caadi maa gabadhan say u hadlaysa, maasha Allah."
Duqma dhahayo?
Abtiyaa adeerkiyaa dhahayo.
Adeer abtiyaa dhahay. Adna maku malay hooyo?
Ha, anina ma imalay, wiilkiisi weynaa oo walaalkay ahay oo abtigay dhalay aa soo booda, wuxuu dhahay, "Ma taqaanaa gabadhan?" Mayuu dhahay, ma aqaani.
Laakiin codkeeda maasha Allah waay.
laakiin Maasha Allah.
Aqaan ahaan.
Way ka baxsatay ee gabadhaa shala dhihi Salemaana, waxaan iska daa, dii kale waa ku habaara.
Waa ku habaara.
Zuhuur miyaha ma dhici karto marka.
Habaarkii ducas isku bedeli mayno inaad khatar naqatid active oo abtigii ku jeclaado.
Marka Waxaa adiga markaad u tilaabo qaadaysid caqabad waa la kulmaysaa, laakiin ma ahan inaad u niyad jabto ama aad u daciifto. Waalidka way fiican tahay in la qiimeeyo, laakiin waxaa habboon guushaada inaad gaarto.
Qofka horumarkiisa Ha, horumarkiisana inuu ka shaqeeyo.
Hadda aniga wax ceebana ma kala kulmin. Abtigii ilaa heer wuu amaanay, waa gaaray. Haddaa maalinta ka fadhiisan lahaa, niyad jabna waan u arki lahay, horumarkaygana waa ka daahi lahay.
Riyadaadana waa kaa beenoobi lahayd.
Aha, dabcan,
Okay, maxaa kugu qosol badnaa intii filmaadkaa sameynaysay aada la kulantay?
Ah, wallahi horta waxaa igu qosol badan oona weligay iloobeynin maalin Afaan College waxaa kasoo sameeyey filin cabsi cabsi ah.
Oo cabsi cabsi, horror horror ah.
Oo, Bismillahi raxmaan raxiim, haddaad aragto indhaha la ii qabto markuu qofka hadlaya, jug halaysa yaa dhehaysaa siduu cabsi u yahay.
Acuudu billah.
Waa kusoo daahnay, bacdal maqrib aan soo dhameynay, gurigayaa imaaday. Ani waxaa degnaa marka qol iyo barso oo isku furan. Qolkayga xaggee mugdi ah gurigaa galay, waa iska baxay, waa iska soo quqbeystay, waa soo noqday. Waxaa rabay inaad timaha fooneysto, marawaxada aan shito. Marka qolka kuleel uu ahaa, marka foonaay waa kulul yahay. Marawaxadii rabay inaan shido, bareeskaa ka halaysnay. Waa istaagay, maqasaan soo qaatay, afkaa ka jaray, waa fiifiiqay si aniga waxayga iigu samaysmaan. Markii aan fiifiiqaa, sharooto u baahda, haddana fooneeyihina meeshuu ii saarayaa, labadoodana fiilooyin ay leeyihiin oo isku eg.
Oo isku eg, haa.
Waa baxay, sharootaan soo qaatay, waa soo noqday. Marka fiiladii oo fooneeyihii aan soo qaatay, marawaxadii waa jaray fiiladeedii.
Labadii fiilo.
Laakiin fiiladii fooneeyihii aan soo qaatay oo tii marawaxadda kuu diyaarsan, sharootada kuduub aan isdhahay.
Aa Isdhehaysi waa cabsiyaa kugu jirta ilaan wax badan.
Waxaaba kasii daranba, waa isku qalday oo ma sii fiirinin.
Bismillah.
Waxaana marka fiilada marwaxadda haddaaba jartay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yaa isku dhejiyey?
Yaa isku dhejiyay haddana oo gala oo
Haddana maskaxdeedii filimkii maanta aan soo sameeyay jirtaa, gurigana mugdi baa tooshiraan aan isticmaalaya, nalkaa iga gubta markaas. Fiiladii fooneyaha ma u maleeyay inay taa, waa soo qabtay, waa fiiriyey, acuudu billah aan dhahay. Filinkii wixii igu soo dhadhacay, waa orday, albaabkina wuu ii
Naga daano, anaga nixin, naga dhaaf walaale, ani biiqan ay mugo wallahi ilaa alee ordays, marka ilaa alee ordays. Alaho.
Waa orday, albaabkana wuu ii xirnay. Marka orodka ordayay waxaa ku dhufsaday wejiga, waa soo dhacay, kursiga ku fadhiya kasoo kor dhacay haddana.
Bismillah.
Haddana ani la cuudu bileysta, ilaaha u noqday, aayatul kursi aqrista, waxana waxa filimada wax saxa maahane, ha isku xirin.
Celi, haa, haddii kale waa
Albaabkiyaa iska fura, waa sii baxay, qolkii kale aa kor la igaaga xiray, inaa joogo maba loo maleeyaba. Cidii gadaalay filin u aada dhala iska fiirsanaysa.
Ciddii aa kaaga xirtay.
Anigii cabsi waa soo noqday, qur-aana akhristay, gurigiyaa fiifiiriyey labadii fiilo. Marka waxaan arkay oo tanna inaan jaro iska dhigay, Tanna ay tii fooneeyaha tahay.
Waa maskaxdiisa.
Muraayadda ay hortaala keligee 2 saaca qosla.
Maya, qofka haddii xoogaa walwal asku jiro ama cabsi.
Cabsi ay ku jirta, haa.
Waa nacbanahay aniga filmaadkaas oo cabsi cabsida, khaasatan maalin lan fiirsadaa mee haddii isku dayayo horta cawa abadan wallahi ma fiirsanayo.
Lama fiirsan karo.
Ilmaha yaryaraa naga fiican oo iyaga cabsiba ma laha oo maleha, wallahi bilahi. Markay fiirsanayaan camal ilmaha yaryar oo kuweega ah, musqusha camal markiin galaya wax yaraan saan udaya roor lan musqusha ku galaa, ma xamili karay. Barkee qofka dadka isku niyad ma aha.
Haa, waa kala geesisay.
Ha, waa kala geesasan yihiin. Marka adaaba iga fiicnaadba meel mugdi toosh soo qaadati usoo naqati, aan wallahi ma usoo naqa lahayn. Alla heyka alla oona filimkii hadda aan soo turjumiya.
Maxaa la sameynaya inaad geesis ka
Waa haddana waa loo baahan yahay wixii macnaha adiga inaa isticmaashidaa la rabaa fooneyihii. Zuhura, bal maxaad horumarka gaartay, horumarka aad ka gaartay artigaa inuu macnaha oo ku dhahay maasha Allah gabadhaan asoo ku kaseenin, horumarka aad gaartay maxaa kamid ah intaad filmaadka ku jirtay?
Wallahi Alxamdulilah, horumar wacan waa ka gaaray, waayo aniga horta sidaa rabay weli ma gaarin, oo aniga hamigeyga keliya kuma eka inaan wax codeeyo. Hamigeyga wuxuu yahay dadka hadda aan u hadlaayo maanta inaan dhinacooda soo istaago ama aan la tartamo ama aan ka sara maro atriishada aan maanta u hadlaayo.
Sax, maadaama Hindi ay tahay.
Anoo u taagan wadankeyga.
Soomaali ahaan adiga inaad atriishadaas la tartamto.
aan la Tartamo ama aan ka sara maro dhinaceeda, inaan istaago, iyada aan la sameeyo garab dhig.
Maasha Allah. Okay, ma jira dadaal dheeraad aad samaysiyo oo la taaban karo oo la ogaa karo oo macnaha caddeynayo adiga horumarka aad haminaysid ya ama aa hiigsad, macnaha maxaad hiigsatay horumar ee hadda ilaa hadda wax ma samaysay?
Ha. Hal filina isku tijaabiyey aniga aan director ka ahay, anigana aan qoray, aniga aan atriishe ka ahay, anigana aan maalgeliyey, sidaan hore u sheegay.
Oo adiga fikirkaaga ee director aad ka Magaciis?
Daryeel Ubadka, hore u sheegay.
Daryeel Ubadka, maasha Allah.
Halkaasaa ii hirgelay, wuxuuna noqday mid qurux badan, maasha Allah. 100% ma noqonin, awalba tijaabo ahay, laakiin qof hadda soo kacayo uma xumeyn filimkaas.
May, waa adiga, haa, may. Ma u xumeen, maasha Allah.
Filimo kaloo badan oo aniga aan qorayna way ii diyaarsan yihiin.
Oo hadda aad qortay oo diyaar ku ah.
Ciwaanadoodana aan hayo: Nolosha Guurku Ma Eka, aan Ha Dhaawicin Nafku Jecel.
Maasha Allah.
Adiga way badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Laakiin tusaale ahaan intaasaa idinku filan.
Maasha Allah. Ma laga yaabaa inaad horey usii socotid? Ma laga yaabaa inaad filmaadka hadda aad qortay oo adiga directorka aad ka tahay, sida haddaba aad noo sheegtay, inaad duubtid oo dadweynaha usoo bandhigtid, fikirkaaga la arko, director inaad tahay la arko, aad marna atrisho ka tahay gabadhii dee Hindida ahayd booskeeda adiga inaad hilmaansiisid dadweynaha Soomaaliyeed oo adoo live ah, musalsal live ah in la sameeyo? Kolley garab waa u baahnahay, laakiin adiga ma isku taxluujisi?
Garab Aan qasab horta far keligeed fool ma dhaqdo.
Keligeed fool ma Dhaqdo.
Horaa loo dhahay.
Anaga dhanaa diyaar kuu eh kaas.
Maasha Allah, aada mahadsantihiin.
Maasha Allah, Haa.
Wadankeena hadda horumar wuu leeyahay, wadan dhisan oo qurux badan waaye, dowlad qurux badan wuu leeyahay, sidii hore wuu ka fiican yahay, waana lagu sameyn karaa, hamigeenana waa ku gaari karnaa.
Maasha Allah.
Qasab waay, garabna waa loo baahnaa, waana rajeynayaa inaan aniga sida hadda aan rabo inaan noqdo.
Filimka hadda kugu horeeya oo aad rabtid inaad soo saartid, yaad jeceshahay inay garbahaaga istaagaan oo ay filimka kula jiraan, oday ha noqdo, walaal haddaa isku jiro, yaad jeceshahay fanaaniinta aad haminaysid inay kula sameeyaan? Yaa kamid ah?
Horta Ajakisow, qofka markuu director yahay amba qoraa uu yahay, wuxuu jeclahay sheekadiisa inay noqoto wax qurux badan. Qofkana marka uu jecelna laguma xusho. Dad badana waxaa jira aan jeclahay laakiin aanan awood u lahayn in ay sameeyaan, jilinkin aanan haynin. Muhiimadda waxay tahay qofkan inuu wax jili yaqaano, qaybtii loo dhiibana uu kasoo bixi karo.
uu kasoo bixi Karo.
Ani muhiimadeeda waxay tahay qofkan inuu yahay qof luqadeenii ku hadlayo hooyo Soomaaliga ah, haddana roolkan haddii loo dhiibo kasoo baxsan karo. Kuma xirna fanaan hebel oo caan ah, atoore hebel oo caan ah, kuma xirna.
Qof walboo dadaal muujihaayo oo waxa alla wixii adiga qaab alla qaabkaa wax u rabtid u sameynayo, aad diyaar u tahay in filimkaaga aa u dhiibtid ama u sameeyo.
inuu sameeyo.
Maasha Allah. Goormaa aad soo saaray filimka ugu horeeyo?
Wallaahi waqtigaas Waqtigaas ma dhihi karo, laakiin waa rajeynaya mar dhow.
Goormaa jeceshahay? Laakiin waa Rajeeyeysaa. Maasha Allah. Filim markii la sameynayo ciyaar ma aha.
Ciyaar maahan.
Wax walba u baahan yahay, dhaqaalo u baahan yahay, meelihii lagu sameyn lahaa in lasoo diyaariyo.
Waqti u baahan yahay, dhaqaalo u baahan yahay.
Oo jardiin yahay, hadduu hotel yahay, hadduu airport yahay, meel walba in la diyaariyo waaye.
Xataa
Maasha Allah. Okay, Zahuur, ma laga yaabaa Fanproj haddii lacala filmaadkaas aad director noqotid, Fanproj ma dhaafi doontaa mase waa wadi doontaa? Ilaan waa meesha ku
Wayba kasii fiican hadda haddaan aniga director noqdo oo film sameeyo, ma dhaafayo Fanproj, waayo ani Fanproj shirkadeyda waaye, wax badan aan la soo shaqeynaaye.
Maasha
Waqtiyada aan jaaniska hayo waa la shaqey doonaa, laakiin markaas xiriirkeena maba go-ayo, markaas leyba isku sii baahanayna, sababtoo filmadan sameeyena cod way rabaan.
Maasha Allah.
Marka xiriirkeena markaasuba kasii wanaagsanaanaya.
Waa si laba Qarxaa. Okay, filmaadka Hindiga ah ee hadda dadka dhan ay habeenkii fiirsadaan, guri walbo, min gobol ilaa degmo ilaa caasimada, muxuu ka bedeli karaa hadhow markii aan film af Soomaali ku hadlayo, gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed?
Walaa horta ajakiso.
Ah, maxaa is leedahay waa ka bedelmaa, maxaa is leedahay isbedelka uu sameynayo muxuu yahay?
Horta qofka markuu magac raadinayo amba horumar uu raadinayo, dadkiisa aa magacaas siin karo, Ilaahay ka suko, dadkiisana cirka u qaadi kara oo xidiga ka dhigi kara, ayagana dhulka ka dhigi kara oo boosaneerka ku dari kara.
Ayagaana dhulka dhigi kara.
So ani waa dadaalayaa, waxaan kaloo rajeynayaa haddii dadkayga aniga garab isiiyaan, guul wacan, horumar wacan hadday dhahaan, intaas garab ay ii noqotaa, horumarna way ii noqotaa. So Wadamada kale dadkooda maalgeliya, dadkooda wax walba ay haayeen wadankooda ay ku dhex qabsadaan.
Maya.
Aniga marka maxaa ii diidaya wadankayga wax walba inaan ku dhex qabsado?
Waxba ma kuu diidaayo ee dadkaan ku dhahay dadka fiirsanayo sidee u arkaan?
Caqabad
Shalay Hindiyay fiirinayeen oo ajnabi ah oo Bagwaan caabudaay, maantana gabar Soomaaliyeed filim musalsal dhigayso, dadka ma ku farxayaan mase kii horey u xiisaayaan? Taasaan ka wadaa.
Ani horta filimkii aan sameynayo wuu noqon doonaa film qurux badan oo lagu qanco, laakiin ani bulshada tooda kama hadli kara inay farxayaan iyo inay xanaaqayaan.
Anaa kuu sheegaa, waa farxayaan. Sababtay u farxayaana waxa musalsal Soomaaliya ay arkeen markaan. Shalay Hindi low ahay, Bagwaan Bagwaan iyo waxaan loo baahnayn iyo, laakiin markaa hadda fiiri, musalsal markii la dhahayo, Ethiopiaanka waa sameeyaan, Turkiga waa sameeyaan, Yamaniinta waa sameeyaan, Masaarida waa sameeyaan, Sacuudiyaanka waa sameeyaan, Afrikaanta, Nigeriaanka, kulli waa sameeyaan. Marka waxay naqiyay guushii ugu horeysay oo soo hooyatay inay keentay gabadha la yiraahdo Zahuur, sababtoo ah magaaladiyaa la arkaa, jiliinka airportkiyaa la arkaa, cisbitaaladiyaa la arkaa sida Digfeer, Madiina la arkaa, waxaa la arkaa wadooyinkii waaweyn ayaa la arkaa oo Zuhuur socoto, atooraha socdo, dadkii ay yaqaaneen oo caan ka ahaayeen sida Saalax Dheere, aniga, JK, Yacko, Cabdifataax Cira, soo jeedo, maxaan ku leeyahay, Fu'aad, JK masheegaha aa la arkaa, Nimcaa la arkaa. Marka dadka waxay ku farxayaan dadkii ay kasaayeen oo haddana filim u sameynayo.
Oo u sameynayo.
Maasha Allah.
Wax qurux.
Dhibka waxaa la keenay ma jira ilaa hadda. Marka magacyada oo filmaadka waa xafideen, sokortii, shakartii, malaagtii, siribtii, atooraha magaciis hadhow meeshay waxaa iska dhahayn Zuhuur Ajakis xali wuxuu dhahay, Zuhuur xali waxay dhahday, Najma xali waxay dhehee sile mago Sayblow, Saalax Dheer xali filimka asaas ku go'ay. Waa ka qurux badan tahay marka markii codkaaga af Soomaaligaaga, markaad qof Soomaali ah iyo codkiisa haddii laisla helo, waxay kasii macdahay, ay ka qurux badan tahay. Nin cad oo cod af Soomaali la saaray waa ka fiican tahay. Dadaalkaasna runtii aniga insha Allah waxaan jeclahay even garab weyn inaan kugu siiyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo, sababtoo ah gabar dhalinyaro ah oo hami leh oo macnaha oo horumar rabtaa tahay. Even ha dadka qaarkiisa filim kale lagu ekaaday, hala hoosana gambarle la fadhiyaa, filim la turjumooya, laakiin adiga hamigaaga aada ugu dheeryahay. Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajeynaa, Zahuur, inaad horumar fiican inaad hagsatid insha Allahu tacaala.
Insha Allah, waa rajeynaya.
Ani iyo Najmab waxaan ku rajeynaa horumar, director weliba maasha Allah, oo dumar ah, weliba da'yar.
Meesha rabta inaad gaartid insha Ayaa ku
Sax.
Zuhuur, maasha Allah, inaad naqatid gabadha keliya ee filim musalsal ilaa hadda mala sameynin.
Soo saarta Ee Soomaaliyeed.
Annaga xataa ma ku fikirin.
Waa wax aada u fiican runtii.
Ma aho, annaga xataa ma ku fikirin.
Aana welina laga sameynin geyiga Soomaalida.
Weli ma Maasha Allah, kaste.
Waa mahadsantihiin.
Marka guul aan ku rajeynaa insha Allahu tacaala.
Inaad guulaysatid aan ku rajaynaa biidni Illaahi kariima. Najmo, adigana maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay
Codkaaga kor u qaad, Najmo, codkaaga kor u qaad. Najmo, codkaaga kor u qaad. Najmo, codkaaga kor u qaad. Najmo, codkaaga kor u qaad.
Waxaa leeyahay walaashay, hore u soco, maadaama aad tahay gabadha Soomaaliyeed ee ugu horeysay ee hamigaas uu galo ama sheegata oo tiraahdo saasaan sameeya, director eh, jilaa eh, abwaan eh, waxyaabo badan ah.
Waa mahadsantahay.
Waxaa ku leeyahay walaashay, hore u soco, waana lagu garab taagan yahay.
Najmo, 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 adiga naftirkaaga hamiyaa leedahay mayno? Ma laga yaabaa fanka inaad dib ugu naqatid mise saa usoo gali waayaa leedahay?
Fanka waa jeclahay aniga horta, waan jecla, aad ayaan u jeclahay inaan magac yeesho.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan aada u jeclahay inaan fanaan noqdo oo fanaannimada aan heer sare ka gaaro, sida Cumar Dhuule, Xasan Aadan Samatar, fanaaniintaas oo kale, Ilaah raxmado, aad ayaan u jeclahay.
Familkaaga wax fan ee ma jiri?
Familkeyga wallaahi wax fan ah hadee wax qaraabo kore eh maahane, laakiin fan kuma ogi. Qof haddaa maanta iraahdo fanaan galaa ama marka riwaayadaha aan sameynayo laygu arko oo kale, qof igu garab taagan ama ila gal waa meel fiican, qof idhaayo subxaan Allah.
La yaab ay kula noqonaysaa maana.
Qof idhaayo maanta markuu soo arkay ila subxaan Allah, meeshaan waxaa iigu la yaab badnay inta riwaayadaha sameynaya, gabar inadeertay ah oo saaxiibadaya, horta mar dheer aniga kuma biirin, Ramadaan ka hor baan ku biiray. Marka gabar saaxiibadaya marna inadeertay aan aada u jeclaa, isku meelna aan kusoo barbaarnay, ayaan ku waxaan doonayaa inaan riwaayadaha sameeyo oo aan jilo. Dabeedna waxay igu tiri ma jili kartid, waxa igu kaa dambeysa ama hadalkaaga ama inaan xiriir kula wadaaga igu dambeysa Maalintaan ku arko ama adoo heesaysid ama adoo riwaayad sameynaysid.
maalinkaad riwaayad jisho. Magan Allah.
Waxaadiyaan horta dhib male, horta murug bay igu noqotay runtii, waxaan aada ula yaabay noqotay.
Magan
Marka waxaa dhib male.
Waa arki doonaa.
Waa arki doonaa dhahay, hortaadana waa faraxsan.
Hadda ma ku salaantaa?
Hadda ma Way aragtaa, waa isoo fiirsataa meelaha marka statuskeega aan soo saartay, riwaayada maanta kale la soo saaray meelahaas way aragtaa.
Waa ku aragtee.
Wallaahi marmar waa isalaantaa, laakiin sidii hore.
Adiga ha goynin marka, adiga salaan hadday iyada ku salaamina, adiga salaam. Waxaad tusaysaa fanaanka dadka inuu salaamo, makasti hadhow waa intaasoo ay kusoo jilcdaa walaashaa.
Maya, Horta anigaba walaashay aad baan u jeclahay, mana jecel runtii inay la galo, waayo qofka waxa dhibtaada iyo dheeftaada baad isla qaybsataan, ma fiicna inaa kala go'daan runtii.
Makasti?
Qof dee kaa dhintay oo markuu kulaado ama kulama hadlayo ama aana kula hadlaynin oo wax walba oo talaad isaga uga baanaan jirtay aanad haysanin, maanta dhib bay kugu noqonaysaa.
Maasha Allah.
Inkastoo ay jiraan dad kale oo saaxiibaday ama dad kale oo waaweyn oo igu garab taagan oo le hore u soco, sida gabar habaryartay dhashay oo kale.
Adiga maxaa rajeynaya marka hadda inaa hor u socotid maa rajeynay?
Mar wacanaa rajeynaa meeshaan wallaahi horta.
Adoo hore u soceysa haddana gabar walaashaada waa ku jeceshahay, ku nacbana. Adiga salaanta mar walba ka doono, salaanta mar walba ka doono. Waxaad tusaysaa mar walba salaanta.
Maya, horta jegis maanta haddaan anaa ku salaamaya aad wejiga iga dadabto tiraada bismillahi raxmaan raxiim, waa tii soo dhib maha.
Maya, waa laakiin sabraa loo baahan yahay.
Aa, sabir.
Wixii marba haddaad dhaafi karin oo aad rabtid inaad horumar higsatid, qofka hadduu ku gooyo waa la xiriiriyaa.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin, sida oday abtigay oo kale wuxuu leeyahay meeshaas iska dhaafa gelin riwaayad ma fiicna.
Lamadii abtiib saasay gooyaan miyaa?
Beri waa dhimanaysaa.
Taas waxaa ka dara baajigiso.
Dhimanaysaa.
Maalin film waxaa soo sameeyey atriisho, filimkaas laba atriisho lahaa. Atooraha midna asaa jeclaay, midna ayadaa jeclayd, laakiin si xunay u fikri jirtay, lacagna way lahayd.
Midna iyadaa jecel.
Kow markaa waxa ku cusbaayay ahayn, haddana maalintii shaqadiyaa ku daalo, maskaxdiyaa ka daalo, waa kusoo daahay, wixiina way igu cusbaayaan. Waa soo baxay gurigii, waa la daahay, waqtigii la jiifanaya la gaaray. Guriga ayeeyaday dariiskaan gargaraaca, waa la iga furay, ayeeyada qolkeeda la jiiftay. Saq dhex markii la maraya soo qarabay.
Filimkii aa kusoo
Barya aniga maxaa kaa sameeyey? Maxaa digu dhacaysaa? Heblaayo maxay dheertaa? Quruxdaanaa leeyahay.
Intee ka xumahay?
Calacalaa galay.
Bismillah.
Ayeeyadii mana taqaanaba wax la codeynayo iyo Iskoobee soo qaadatay yaa ma maranta ma xilligaana aniga nin ii tuuga.
Weligeed ma arkin ha. Walaa.
Ma adiga quruxdan ilaahigsiyaa dar nin ii tuugaysa.
Ma la ilaaha. Adiga yariyaa ku jirtaa aleedka ala awoodsanin ha.
Waa soo naxay, maxaa kugu dhacay saacadan maalin? Acuudu bilaa, ninka aawa ayayo.
Waa qarwooyahay qofka markuu jiifana waa
Dariishkaas ka baxay maxaa udhihi dariishka hadda la sila joogi shabaakadaas ka baxay Maskaxda.
Maya. Ninka inuu ila joogo ma umalays Yuu yahay ninkaa ii tuugaysa maanta.
Waa fahmaa, waa fahmaa. Waa Fahmoya, ani waxaan dhihi lahayn ku dhahay ayay hadda la dariishada ka baxay, waa joogi adaas kaa cabsan.
Adoo kaa cabsan.
Maskaxda maalintii wixii lagu mashquul yahay Habeenkii waa soo celisaa.
Haa. Habeenkii Ay waxaan dhahay qof hurdaya, qofka markuu hurdayana qalad malaan, maskaxdii maxay kusoo dhacaan ku qarwaaya mahane, aniga nin ma tuugaynin aan dhahay, waayo markaas haddaan u sheegana ma fahmi karin.
Ama qaladkii ma jeedin.
Maalinkii ya.
Tanaka iyo Najma kaa fiican jaqla Najma heno.
Ya.
Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, aan jabta yaa ma itiringa barnaamijkeena caawa aan ku wareysanayna Zuhura, marka kalena aan ku wareysanay Najmo Burco. Intaas ayaan kusoo gabagabeeheynaa. Tan iyo kulantadeeni dambe, insha Allahu tacaala, barnaamijkan barnaamijka xigo waxaan idin ballan qaadaa Nimca Heebe inaan idin keeno ama Shimaali ama Basharax, in insha Allahu fanaan aa ku farxaysiin sidaan oo kale. Sirtu waa subscribe-ka xaggiina waayo, suulka saara, gambaleelka gacanta buc ku siiya.
Gacantii ka daarsan.
Sirtuna waa suuradda iyo soodka. Cameramanka filmada iga duubooyo oo annaga dhan naga wada duubooyo ee quruxda badan ee nadiifka ah ee HD-ga ah waa mataankeyga, waa saaxiibkeyga, waa sharafkeyga, waa dhiigkeyga, waa wiilkeyga yaa caanka ahay ee curudkeyga ah, Maxamed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ku magac dheer Jecelo.
Iska dheh.